Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota iyo xaaladda maanta ka taagan magaalooyinka mataanaha ee Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Waxaa la keenay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka u qaabilsanaa dhanka socdaalka iyo sidoo kale xuduudada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaatay qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu masaafurin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadyowga kale ee kasoo kala jeeda 19kii waddan ee dhowaan uu carabka ku dhuftay. Sidoo kalena uu sheegay in wadamadaas dadka ka soo jeeda aan la aqbalaynin ama aan la soo dhoweyn doonin marka dalkaasi Maraykanka ay cagta dhigaan. Waxaa kale oo gebi ahaanba laga joojiyey in xataa fiise ayna ku soo geli karin wadamo 19 ah oo markaasi Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kristi Noem, xoghayaha waaxda arrimaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka, ayaa iyadana ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Muuqaallo ay ka soo dhex muuqatay ayaa waxa ay muujinayeen iyada oo qayb ka ah howlgallada ciidamada ICE ay samaynayaan, sidoo kalena lagu qaqabanayo dadka markaasi muhaajiriintaha. Waxaynu eegi doonaa saamaynta Soomaalidu ay ku yeelan karaan howlgalladani ballaaran ee maamulka Trump markaasi ay qorshaynayaan in gobolkani laga fuliyo. Ganacsatadii horey ayay saamayn ugu yeelatay, oo waa kii in ka badan 10 xarumood oo daycare ah ama xanaanada carruurta ah oo Soomaalidu gobolkani Minnesota ay ku lahayd markaasi laga jaray ama cunaqabatayn la saaray oo gebi ahaanba dhaqaalihii laga joojiyey, kadib markii kooxa cunsuriyiin ah ay ka duubeen muuqaallo been abuur ah oo ay ku tilmaameen in Soomaalidu halkaasi lacag un ay ku cunaan, balse aysan jirin wax shaqo ah oo halkaas ka socota. Baadhitaano maamulka gobolka ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in xarumahaasi ay weli sii shaqaynayaan, balse loo baahan yahay ciddii muuqaaladaasi faafisay in ay caddayntii la imaadaan. Ciidamadii ICE durbo waxa ay bilaabeen qaqabashada dadka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in maanta ay qabteen wiil Soomaaliyeed oo laga qabtay xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. Wiilkaasi Soomaalidaha ayaa, sida muuqaaladeenii hore aan idinku soo gudbinay, waxaa laga qabtay goob parking aha, isagoo halkaasi ay ugu gabbadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz oo sheegay in uu u tanaasulay ama uu uga haray musharaxnimadii markiisii saddexaad inuu u tartamo xilka guddoomiyenimo ee gobolkaasi Minnesota, sabab la xiriirta Soomaalida iyo weerarka culus ee Trump uu ku hayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto waxaa ku soo food leh duufaano aad u waaweyn oo markaasi dadka Soomaaliyeed caqabad iyo dhibaato markaasi ku ahaa. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Disembar ee dhammaadkii 2025, howlgallo culus oo ka bilowday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkan mataanaha Minneapolis iyo sidoo kale Saint Paul, dad aad u badan oo Soomaali ah ayaa lagu qaqabtay, iyada oo markii dambe ciidamada ICE si weyn dadku ay iskooga caabiyeen. Goob walba oo howlgal ay ka sameeyaanna lala daba istaagay firimbiyo iyo in gaariyaasha hoonkooda lagu yeeriyo. Inkasta oo laftigoodu ay dad qaqabteen, hase yeeshee sidii ay wax u rabeen ma aysan u dhicin ama uma suurtagelin. Markii dambena waxa ay u diga rogteen dhanka gobolka Ohio, halkaas oo tiro aad u badan oo ka badan tiradii ay ka qabteen gobolka Minnesota ay gacanta ku dhigeen. Mar kale maamulka Trump ayaa waxa ay bilaabeen olole ballaaran oo ka dhan aha dadka Soomaaliyeed, kadib markii dhowaan lagu eedeeyey gobolka Minnesota iyo dadka Soomaaliyeed in ay dhaceen lacag aad u badan oo ay ku qaadan jireen goobaha xanaanada carruurta ee loo yaqaano daycare-ada. Haddaba inkasta oo maamulka Trump aysan qaadanin qorshe ballaaran oo baaritaan lagu samaynayo sida ay wax uga jiraan muuqaaladaasi cunsuriyiintu ay faafiyeen, haddana waxaad moodaa in go'aan adag uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Go'aankaas oo ku salaysan Soomaalida iyo sidii gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka looga masaafurin lahaa. Xarumihii daycare-ada ayaa gebi ahaanba la cunaqabateeyey oo lacagihii laga jaray, islamarkaana la hakiyey, inkastoo aan la sheegin muddada hakadkaasi uu kusii jiri karayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si weyn ula dagaalsan yahay xisbiga Dimuqraadiga oo gobolkan Minnesota inta badan iyaga markaasi maamulkiisa haya ama ka taliya. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Donald Trump uu qorsheynayo in gebi ahaanba cunaqabatayn lagu soo rogo dhammaan gobollada xisbiga Dimuqraadiga uu ka taliyo ama ay ku awood badan yihiin. Dagaal dhanka xisbigan ahna waa uu ku jiraa, laakiin intaas waxaa usii dheer in Soomaalida uu targetka koowaad uu ka dhigtay. Kristi Noem oo ah xoghayaha arrimaha waaxda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Maraykanka ayaa ku sugan gobolkan Minnesota. Saraakiil sarsare oo iyagana ka mid ahaa hay-adda kastamka, ilaalada xuduudada dalka Maraykanka ayaa iyagana soo gaaray isla gobolkani. Howlgalkan ayaa ah mid la rabo in gebi ahaanba markaasi dadka soo galootiga ee sharciyada aan haysanin ee markaasi lagu qabto oo lagu masaafuriyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhammaan ganacsiyada Soomaalidu gobolkan Minnesota ay ku leeyihiin albaabka albaab ay isku mari doonaan, iyaga oo markaasi sheegay in baadhitaano dheeri ah la marin doono qaabka ganacsigan uu u falgalo ama uu u shaqeeyo iyo qaabka Soomaalidu markaasi ay dakhli u soo geliso dowladda. Haddaba shaki badan ayaa markaasi dhanka maamulka Trump ay ka muujinayaan in gobolkani Minnesota uu ka jiro, isla markaana lacago aad u badan lagu lunsaday, iyagoo qaarkood ay sheegeen in dalka Soomaaliya iyo kooxaha haybtooda aan la garanaynin markaasi lacagahaasi lagu diro. Haddaba daawadayaal, ee arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli dadka Soomaaliyeed markii horeba cabsi xooggan ay ka qabeen Trump iyo hadallada markaasi dhowaan ka soo yeedhay, isaga oo Soomaalida si gaar ah u weeraray. Ilhaan Cumar oo Soomaalida ku matasha golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto ama looga saaro ee golahaasi Koongareeska, inkasta oo iyadu waayadanba aysan u jawaabin oo aad mooddo in aamusnaanta ay ugu dadaashay. Hase yeeshee weli waxa uu sii wadaa dagaalka uu sida shaqsiyan ah ugula jiro Ilhaan Cumar. Sidoo kale ciidamada ICE ayaa iyaga waxa ay bilaabeen qorshe ballaadhan oo si saf ballaadhan ah dhammaan xaafadaha ay ugu gelayaan, sidoo kalena ay dadka markaasi u handadayaan una qaqabanayaan. Horay iyo bishii laga soo gudbay ee December, dadka inta badan waxaa lagula talinaya in guryaha ay joogaan oo aysan ka soo bixin, laakiin maamulka ugu sarreeya ee Trump markani haddii go'aanka intaasi la eg ay gaadheen, waxay u muuqataa in guryaha laiskugu daadan doono, isla markaana aysan jiri doonin in warqad maxkamadeed ama waara soo qabasho la weydiiyo ciidamada ICE markii ay albaabada ku garaacaan dadyowga markaasi iyaga aan sharciyada haysanin. Waa caqabad kale oo markaasi ku soo korortay dhanka Soomaalida, loona baahan yahay in si wada jir ah markaasi looga hortago. Sida muuqata, maamulka Trump waxa ay gebi ahaanba jebiyeen xeerarkii iyo shuruucdii dalkani Maraykanka u degsanaa. Isaga oo iska indhatiray ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin ka dhan ahaa qoomiyad gaar ah oo markaasi Soomaalida ah. Ugu dambayntii, Walz oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay u tartamidda sanadkani xilka guddoomiyenimo ee gobolkaasi Minnesota markiisii saddexaad. Waxa uu sheegay isaga oo og inuu ku guulaysan karo ama mar kale uu kusoo bixi karo inuu ka doorbidaya in dadkiisa uu la dareen noqdo. Waxa uu ku sababeeyey in Soomaalida sida joogtada loo weerarayo oo ah dad wanaagsan islamarkaana dariskooda ah in uusan u dulqaadan karin Trump go'aanada khadhaadh ee uu markaasi qaadanayo iyo hadallada nacaybka iyo cunsurinimadu ay ka muuqato. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyahaasi. Tim Walz waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin bulsho dhan oo musuq intaasi la eg ku kacday. Waxa uuna tilmaamay in shakhsiyaadka lagu tuhumayo ama markaasi In ay lacagtaasi dhaceen loo malaynayo in baadhitaan lagu sameeyo, islamarkaana maxkamad la horgeeyo. Laakiin waxa uu tilmaamay in kumanaan kun oo bulsho Soomaaliyeed ah oo gobol dhan ku dhaqan, islamarkaana qayb weyn ka qaata dakhliga iyo canshuurta dalka Maraykanka, in aan lagu tilmaami karin in ay yihiin kuwa khayaano qaran ku kacay ama musuq markaasi lunsaday lacago dowladdu ay lahayd. Haddaba daawadayaal, Tim Walz waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu u tanaasulay arrimo la xiriira bulshadiisa oo aad loo suurad xumaynayo oo la sumcad dilayo, isagana intaas ka badan uusan xil sii hayn karin ama uusan u tartami karin. Waxa uu tilmaamay haddii uu tartan galo in siyaasadiisa uu la loolami doono, balse uu ka mashquuli doono bulshadiisa iyo dhibaatada markaasi lagu hayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkani koobnaa iyo wararka ugu dambeeyey ee markaasi dhanka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aynu ka haynay iyo weliba Soomaalida caqabada ay wajahayso. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.